Waa run weeyi, halkan anigaa dhakhtarka laygu daweeyey, anigoo kici waayo Etoobiya tegey, Hargeysa tegey, meel walba maray, anoo sidii uun baan soo noqday oo la ii sheegay uun halkaan imiday. Maanta waa anigaa socda.
Magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta si rasmiya looga daafuray xarun caafimaad oo cusub, islamarkaasina bulshada Boorame baahi weyn u qabtay, looguna adeegi doono bukaanada ka cabanaya xanuunada murqaha, neerfaha, jilba xanuunka, kasoo kabashada jabniinka. Xaruntan oo loogu magac daray afka qalaada physiotherapy ama xarunta jimicsiga ee degmada ayaa daafurkeeda waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorame, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Boorame, culimaaudiin, uqaal iyo matisharaf kala duwan oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay islamarkaasina munaasabadani bafure Dr Mustafa Muumiya, Dr Nimcaan oo ah mas-uuliyiinta xaruntani, waxayna faahfaahin dheeraada ka bixiyeen waxyaabaha kala duwan ee xarunta lagu qaban doono.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay oo sharafi ah inaan idinku soo dhoweeyo xaruntan cusub ee Borama Neurology and Psychiatric Center ay inii soo kordhisay, oo ah xarunta physiotherapyga. Physiotherapyaha oo ka maqnaa magaaladeena Boorama, oo runtii mid ahaa mid aada loogu baahnaa, baahidiisuna ay jirtay, oo dhammaan dhakhaatiirta qaybaha kala duwan ay u baahan yihiin, ahna qayb markaa physiotherapygu lagaga maarsami karo daawooyin fara badan oo qofka uu qaadan lahaa, oo marar badan moogtahay xanuunkii dee xanuun baabi'i ahaana u isticmaali lahaa, ayaa waxa weeyaan waxaa laga maarsami karaa physiotherapyga. Physiotherapyga ujeeddadiisa ugu weyni waxa weeyaan waa kobcin iyo kasoo kabasho, waa moogtahay rehabilitation, oo qofkii jidhkiisu ama faali ku dhacay ama dhib kale ay soo gaadhay ama jug soo gaadhay ama lafi jabtay ama neerfihiisu ay xanuuneen ama xaglihiisu ay isku xidhmeen oo contract ay isku noqdeen, ayaa waxa weeyaan rehabilitation loo samaynayaa oo kasoo kabasho, sidii xubnihiisu ay u noqon lahaayeen kuwo shaqadii dib u soo celiya oo markaa shaqadoodii halkii kasii wata, si qofkani ugu noolaado nolol qurux badan oo sharfan, oo qof walba wuxuu jecel yahay inuu dee sida ugu orodka badan ama noloshiisa ugu moogtahay maximumka ah ama ugu fiicanoo markaa u socdo, u shaqaysto ayuu jecel yahay. Kale ee maanta aan soo kordhinay ee muhiimka ahayd ee in badan naga maqnayd waxa weeyaan waa mashiino muhiim ah oo loo isticmaalo markaa physiotherapyga, kuwaasoo markaa ay ka mid yihiin mashiinada markaa kaawida nooca inagu nidhaahno ee murqa xanuunka loo isticmaalo, mashiinka dhabar xanuunka loo isticmaalo. Mashiinadaas ayaan soo kordhinay oo electrotherapy la yidhaha terminologyga caafimaadka marka la isticmaalayo markaa.
Baahida loo qabaay ay maalin walba taagan tahay waxa weeyaan xanuunadan soo badanaya sida faaliga oo kale, in muxuu aha qofkii faaliga qabay baxnaano badan buu u baahan yahay, in la baxnaaniyuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay murqihiisii awoodda beelay in awooddii waxoogaa wixii la gaadhi karo la soo cesho ee awooddaa ka dabatag leh. Waxaa kaloo intaa iyadna dheer adeegyadan qabanno caruurta ku soo dhalatay inta badan baahiyaha gaarka ah ama naafada muxuu ahaa qaba mararka qaar ee awooddii lugahoogu tegtay, awooddii adimadoodu ay tegeen, in caruurtaasi lala tacaalo oo muxuu ahaa murqahoogaas wixii awooddooda Ilaahay muxuu ahaa, Ilaahay baa awoodda soo ceshay, wixii awooddooda la gaadhi karo la soo cesho. Kolley inahaas baa ugu muhiimsan.
Culimmada, uqaasha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama iyagu munaasabadaasi ku sugnaa oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay soo dhoweeyeen.
Runtii centerkan caafimaad neurologyga iyo psychiatryga markii hore, maantana inoo soo kordhiyey arrintan cusub ee physiotherapyga ah, waa soo dhoweynaynaa runtii haddaan bulshada nahay. Waxa aad iyo aad yani runtii ay soo kordhiyeen howl loo baahnaa. Physiotherapyga mararka qaarkood waxaad aragtaa dad badan oo u tega meelo kale, Etoobiya mararka qaarkood loo tegaa. Waa hawl wax badan qabata, gaar ahaan dadka ka cabanaya neerfaha iyo dhabarka iyo wax badan u tarta.
Inuu qofku Etoobiya ama Hindiya ama maxaaragta meelaka Maleysiya ama Turki u tego, wax laga yaabo in halkan lagu xallin karo, run ahaantii dee waa culays iyo dhib. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay inoo sameeyaan Doctor Mustafe iyo Doctor Nicmaan barnaamijkan oo aad loogu baahnaa run ahaantii, muddo badanna aan filaynay inuu ka furmo gobolka.
Halkaasaa la iigu sameeyey, muxuu ahaa, duugmo iyo wax walbaba. Laba goor buu iigu ceshay. Maantana caafimaad Ilaahay baan ahay. Weliba kamanaan bixin dee, waan ku jiraa oo isagaa igu yidhi lugta ku hay, ka bixin. Caafimaad Ilaahay baan anigoo ka kici waayey lugaha, gacmaha laygu sadexshanay. Arso baan tegey, meel walba waan tegey. Maantana halkan uu Ilaahay dawada iiga siiyey. Waa mahad Ilaahay. Maan ogeyn dee haddaan intaasoo lacag igu bixi lahayd oon halkan ogahay maabaa tegeen. Waxa weeye dad badanna waxaan idhaa bal yaa halkan tega oo iska liitadii. Nin walbana ducaduu raacinayaa, lacagteeduna meeshan way sahlantii.
Marka inamadii waxaan u arkay, anigu mana sheegin, laakiin hadda waxaan ku daray oon idinku baraarujinayay inay qaybtaa iminkaan joogno keeneen laba dhakhtaroo kala duwan oo midna raggii yahay, midna dumarkii yahay. Taasi waxay aniga farxadi gelisoona.
Runtii horta Dhaktar Mustafe iyo Dhaktar Nimcaan aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah waxay noo fureen baahi taagan oo ah neurology iyo physiotherapy ah. Kolley qofku wuxuu dareemi karaa shayga markuu u baahan yahay unbuu macnihiisa dhadhansan karaa. Physiotherapyga iyo neurologyga baahi weyn baa magaalada looga qabay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, iyo badhasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Oo runtii xarun loo baahnaa ahayd. Xaruntu ma cusbe, qaybta physiotherapy baa cusube. Runtii waxa qaybta neurologyga iyo psychiatrigu waxaa filaya inay sanad iyo said ii jirto. Runtii sidaa la sheegayna adeegyo wanaagsan oo loo baahnaa bay qabatay. Adeegyo cusub iyo aqoon cusub bay keeneen. Aqoontay soo barteen Doctor Mustafa iyo Nimcaan inay maanta qalab cusub oo isna casrina kusoo daraan maanta aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waa adeeg loo baahnaa, waanu dhiirigelinaynaa.
Dad badanoo waxaa jira kharash ahaanba aan u gaari karin meelaha la sheegaye. De qofka Etoobiya gaadhaya oo qof ay gaadhsiinayso hanti haysto oo safarkaa bixin karaa. Qofka aan haysanba ka waranee xanuunkiina ku dhacay. Marka hawshan waxa weeyaan goor loo baahnaa iyo goob loo baahnaa iyo dhakhaatiir runtii ku habboon baa yaa hawshaa mataqaanaa ay helay.
Oo mashiinada jimicsiga ku jimicso, waxaynu ka gaadhaynaa in caafimaad baad ka helaysaa. Waa wax international. Duugmadu qayb dhan oo caafimaadka ayay imika noqotay. Berigi hore wax iska sahlan baa loo haystay si, laakiin cudurradan waaweyne dhakhtaraduba ku wareereen in si yaroo fudud loo daweyn karo, duugma kaa saari kartaa la ogaaday. Marka xinjir baa meel fadhiisata iyo muruq baa meel galay iyo waxbaa sida noqday iyo juucjuuc baa haya iyo wixiinoo dhan dawadiisu waxay noqotay in qofkii lala jimicso lana duugo. Inta badan dadkeennu waxaynu ka cabanaa jilbaah ha lagu duugo. Marka waxa weeye cudurro badan oo imika aanaad adigu filaynin ayay ka hortegaysaaba duugmadaadan.